Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Dhabka Hadal. Qaybtan haddii Eebbaha wadalo u ogolaado ama uu raalli ka noqdo, inta aan u guda jirno waxaan ku eegi doonaa dhinacaas iyo Etoobiya, gaar ahaan doorashadii Tigreega oo dabcan aan filayo dadku in muddooyinkii dambe ay waxaa weeye isha ku hayeen ee dhaguhuna ay u taagnaayeen. Arbacadii lasoo dhaafay oo bishan 9aad ee Sebtembar ay ku beegnayd 9, waxaa dowlad deegaanka Tigreega ka dhacay doorasho muran badan iyo weliba khilaaf badan uu hareeyey, iyaga oo ay doorashadu u gaar ahayd in iyadoo aan ognahay in doorashadii Etoobiya ama doorashooyinkii guud ahaan Etoobiya dib loo dhigay. Haddaba natiijooyinkii soo baxay iyo cododkii waxaan maalin idinla wadaagnay in xisbiga ama xisbulxaakimka dowlad deegaanka Tigreega ee TPLF iyagu ay ugu horeeyaan oo ay 98.2% ay iyagu maarata cododkii la dhiibtay ay qaateen, halka axsaabtii kale mucaaradka la tartamaysa ay wax yar ay heleen. Haddaba hadda waxaa soo baxaya cabasho ay muujinayaan qaar ka mid ah axsaabtii mucaaradka iyagu doorashada ka qayb galay. Maxay ka cabanayaan? Maxayse dheheen? Maxayse waxaa weeye macluumaadaha ama cadaynaha oo ay soo bandhigeen? Sidee wuxuu jira? Jaamac Galad ayaa waxaa weeye inoo falanqeynaya. Jaamacow, soo dhawow. Kolleyba waxaan umalanaya markii horeba dowladda federaalka ay si afeefato doorashadu si xor iyo xalaal inaysan u dhacaynin waa muuqatay, oo dad badanna way aaminsanayeen TPLF meesha ku xididaystay in iyagu ay doorashada ilfaha ay cidyaa ku qaadan doonaan. Ninkii Abiy Axmed Rasaarun wuxuu yidhi xisbi TPLF dhoo duugoobay Ya mee duugoobay siyaasad, macnaha duugowdi ku shaqeynaya yaa meesha iska haysto oo macnaha ayaguma meesha ka talinaya.
Duqoobay.
Micnuhu waxa weye marka dad kale looma ogolo oo fresh ah inay meesha soo galaan. Marka hadda maxay yihiin cabashada axsaabta mucaaradka ay muujinayaan?
Waa mahadsan tahay saaxiibada iyo akhyaarta kalena waan salaamaynaa meel kastay joogaanba. Intaas kadib waxaa lagu waday maalinkii Axadda, sidii iyagu hore ay u sheegeen, inay ku dhawaaqaan natiijadii rasmiga ahayd kama dambaysta ahayd. Natiijada horta iyadu way soo baxday, waa say usoo baxday oo kadaba hadal ma leh, laakiin inta loo xafladeeyey xaflad looma qaadan sidii lagu yaqaanay Haa, sidii lagu yaqaanay doorashooyinka meelaha ay ka dhacaan oo kale.
Waa run. Laguma dhawaaqin macnaha.
Yacni munaasabad baa loo qaban jiray lagu shaacinayo axsaabtu say u kala guuleysteen iyo xisbiga guuleystay iyo goobaha lagu kala codbadnaayo, waxyaala noocaasa.
Ma laga yaaba Ma laga yaaba iyagu inay sidanba kaga tagaan oo ay
Horta mayna dhicin. Waa suuragal dee, awal hore weligeed Ethiopia sidaan ba iska ahayd, soo maaha?
Aad iyo aad.
Waxun bay ayar waxay kusoo dhigeen meel maaragtay page ah.
Meel bay kusoo xariiqay marka xariiqitaankaasa sharci ah.
Haa. Iyaga waa say rabaan baa kolley. Hadda waxaa soo baxay oo banaanka yimid mid ka mid a axsaabtii shanta ahaa ee ku tartantay doorashadii Tigreega ayaa mas-uul ka mid ahi, maxaan ku idhahdaa, to banaanka isa soo dhigay. Wuxuu sheegay mas-uulkaasi doorashadii ka dhacday deegaanka Tigreegu inaysan u dhicin si xor iyo xalaal ah iyo cadaaladaha ay u dhacday, maxaan ku idhahdaa, to si qaab daran oo fool xun oo maxaan ku idhahdaa, to kooxda TPLF ay ku shubatay. Waxa uu sheegay mas-uulkaasi ka tirsan xisbi la yidhahdo Sirisai in maxaan ku idhahdaa, to kooxda TPLF ay u hanjabtay oo hanjabaado ay mucaaradka iyo musharaxiinta iyo Olayayaasha iyo dadka maaragtay xisbiga taageersanba in loo hanjabayey oo maxaan ku dhahay kawaadirtoodii iyo howlwadeenadoodii yacni meelay cag dhigaan ay waayeen.
Qoysaskooda xitaa. Ay waayeen.
Ha, oo meesha arka maxaan ku dhahay la cabsi gelinayay.
Waa la cabsi gelinayay.
Wuxuu sheegay dadkii yani xitaa xaafadihii kawaadir tababaran oo ka socota, maxaan ku idhahdaa, TPLF oo weliba si inkaaran u tababaran su isagu sheegay in maxaan ku idhahdaa ay xaafadihii usoo hanjabeen, in goob doorasho kaste ay kawaadirtaasi kasii howlgaleen min degmo ilaa tuulo, meel kaste oo uu kursi yaalay in kawaadir tababaran oo waxaan loosii tababaray oo si fiican maaragtay u dhisan in inta la geeyo xitaa dadkii shacabka ahaa ee wax dooran lahaa ee xaafadda deganaa ay qof walba albaabka ugu galeen oo dhahay, "Waraa, mana maqlaysaa?
In
Haa."
TPLF.
Hadhowta markii doorashada la gaadho, hadda doorashada lama gaadhin ogow.
Waa ka hor.
Waa 20 beri ka hor ama bil ka hor.
Aad iyo aad.
Markii doorashada la gaadho codka aad ridi doonto waa inaad TPLF siiso.
Haddii kalena?
Haddii kale guur.
Marka qofku naftiisa waa cabsanayaa.
Haa, dee dad aadan garanaynin oodan weligaaba arag oo maxaan ku dhahaa to iska socdo oo maxaan ku dhahaa to bahashi yaad qoorta ugu duuban tahay oo inuu hubaysan yahay in kale aadan ka warqabin, albaabka uu kugu soo gargaraaco, laba kabood oo caagana qaba, Haa, ku yidhahdo sidaa yeel, qoladaasa dooran doontaa.
Aad ogeyn. Kuna hanjabo.
Haye unbaad dhihi moogta, waa nin dadkan inay noolaadaan bay rabaan.
Haddii saan tahay
Nimankana khayr loogama baranin moogta.
Waa run, haddii saa tahay soo lagama yaabo dadka qaar xitaa in xoog lagu soo bixinayo.
Ya, Waa suuragal, haa.
Ay.
De ma xoog kusoo bixinta iyagu way yaqaan. Horta nimankan xisbigan waxaa weeye waa xisbi dictatora weeyaan, xisbi dictatora oo maxaan ku dee afartii xisbi ee isbahaysiga ay ahaayeen isaga unbaa xukumay.
Aad iyo aad.
Tana kale isla weynin iyo kibir aan meel gaadhsiisnayn bay haddana leeyihiin Tigreegu, soo moogi, oo waxay aaminsan yihiin dadka kale maaragtay inay yihiin dad sakaraad ahoo aan waxba fahmi karin oo aan waxba garanaynin oo mudan un in wax loo sheego oo la dhaho sidaa yeel. Haddii qofku si wixii loo sheegay uu maaragtay uu qaadan waayana, dee maxaa ma mudnay kuleeyihiin inuu sii joogo, sababtoo ah mid wax gelahaya ma aha.
Waa run.
Wakaasa hal xabo unbaa maaragtay yaa lagu iloobi.
Aad iyo aad.
Marka waa niman iyagu dhanba fikirka iyo aragtida ay aaminsan yihiin waa xoog iyo indha cadays weeye, soo ma garan, oo ma aha niman maaragtay to dhihi kara dadkan ama fahmi kara bulshadu inay kala aragti duwanaato oo qolo waliba ay sideeda ay maxaan ku idhahdaa iyada oo waxeeda aaminsan ay haddana maaragtay ka qayb qaadan karto systemka iyo qorshaha socda.
Aad iyo aad.
Niman aaminsan maaha. Aniga aragti igu noqo, igu fikir noqo, saan u fakerayo u faker, yacni aniga adigu aan isku maskax noqon, weliba maskaxda adigu ma yeelanaysa, anaa maamulaya.
Adu waxaan ku amra samee.
Haa, waa qaabka ay u shaqeeyaan yaa qaabkaasa.
Waa tahay.
Marka waxaa weeye qayladhaantaasi ayaa ka soo yeedhay axsaabtii mucaaradka ahayd mid ka mida ee ka qayb galay doorashadii deegaanka Tigreega. Wax hadda cabashadiisu ay soo kordhinna maba jirto, oo cabashada naftirkeeda inay kan hadda cabashada sheegaya ayaa cabashadiisu waxay muujinaysaa isaga naftirkiisu inuu cabsanayo.
Waa tahay.
Sababtoo ah doorashadii goormay dhacday? 9-kii bay dhacday maanta, soo iyay dhacday, soo maahan? Maantana waa 14.
14.
Waa meeqa beri waa udhexaysa? 6.
6 beri ah.
Ha.
6 beri xulaa masoode.
De wuxuu 6 beri ku sheegi waayey, maanta muxuu ka sheegi?
Waa tahay, cabashadu mar bay micno leedahay.
Ha, markay xaaladdu qoyan tahay.
Dowladda federaalka iyadu way si afeefato, waxay tiri doorashadan xor ma noqon doonto, mana aqoonsan doono. Haddii doorashada ay dhacdana sidii unbay oran, oo markii horeba de way kasii hadashay, way sii afeefatay. Soomaalida waxay dhahdaa ama afeef hore lahow ama adkaysi dambe.
ama adkaysi
Nimankan hadda hadlayaa 6 beri kadib doorashadii ka hor maxay qaadhaan u samayn waayeen si cabashadooda macno u yeelato? Ay u dhihi waayeen war waa lagu sabarayaa?
Way cabsanayeen, way cabsanayeen.
Maxay uga hadhi waayeen marka?
Way cabsanayeen.
Maxay uga hadhi waayeen marka?
Moj, su-aashaasi waa mid ku habboon iyaga in la weydiiyo.
Iyaga in la weydiiyo.
Haa, sababtoo ah de markii qaabkii ay wax u socdeenna way ku qanacsanaayeen markii hore wax socdeen, markii wixii dhammaadeen laga guulaystayna waxaan ku idhahdaa te way cawdeen.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Nin kastoo horta laga guulaysto, xataa haddii si xaq iyo cadaalada looga guulaysto, qasab wuu cabani.
Waa run.
Qasab wuu cabani oo wuxuu dhihi maaragtay waxbaa laisdaba mariyey.
Si fiican.
Laakiin markii xaqiiqda dhinaca kale la fiiriyana, waxaa weeye dadka Tigreegu maanta xisbiga ay dooranayaan ee ku habboon ee xataa haddii aan la khasbin, xataa haddii aan la khasbin ay dooran lahaayeen waa kan, waa TPLF weye. Sababtoo ah maanta badbaaday u baahan yihiin ee hoggaan uma baahna. Soo ma garan?
Si fiican.
Hoggaan horumar iyo barwaaqo u hor ummaddu marna hogaamin iyo barwaaqo iyo nabad iyo xasilooni iyadoo haysatay waxay ku taamtaa hoggaan sii horumariya oo maxaan ku idhahdaa to dhammaystira cadaaladda iyo horumarka bulshada. Ummadina waxay u baahan tahay hoggaan badbaadiya. Tigreegu maanta uma baahna hoggaan horumarin iyo dhaqaale iyo abuur iyo maxaan ku idhahdaa to kobcinta ilaha dhaqaalaha iyo caafimaadka iyo waxbarashada kor ha loo qaado. Hoggaan ku hamiyahaya ma rabaan maanta Tigreegu.
Si fiican.
Hoggaan badbaadiyay rabaan, hoggaan siyaasadda Etoobiya la jaan qaadi kara oo wax ka qaban kara oo wax ka soo maaragtay hoyin, guul ka soo hoyin kara oo wax maaragtay la qaybsan kara yay rabaan. Kaasna waa TPLF ma aha inta kale ee axsaabta kale ee Tigreega oo dhan ma aha.
Aad iyo aad.
Hadda xisbigii Tigreega ee uu aasaasay ninka la yihahdo Abiy Axmed meesha wuu ka baxay, sababtoo ah xisbigaasi wuxuu liddi ku ahaa jiritaanka dowladnimada iyo bulshanimada Tigreega yuu lid ku ahaa.
Aad iyo aad.
Sidaa daraaddeed dadka Tigreeguna waxaad moodaa wax walba inay ka horumarinayaan Tigreennimada ama danta guud ee Tigreega iyo jiritaankeeda inay ka horumarinayaan. Mucaaradadooduna waxay u muuqataa mid wax dhisaysa ee mid wax duminaysa ama maaragtay cunsuriyad iyo nacayb ku salaysan uma muuqato.
Si fiican.
Kuwan laga guulaystay iyo kuwii Addis Ababa joogayba, kuwii Addis Ababa joogayba markii ay arkeen meesha xaal marayo iyo sida qolo waliba ay mowqifkeeda ugu adag tahay, kuwan Itoobiyaanka ee isbahaystayna aysan uba danaynaynin maxaanku idhaahdaa to nidaam dawliya oo iskii u maamula dadka Tigreega oo la siman Itoobiyada kale meesha inuu ka jira inaysan rabin markay arkeen, dib bay u baxeen, xafiiskay gadaal u galeen.
Waa tahay.
Qaar way soo kaceenoo waxay iska yimaadeen dhulkoodii, warhana cafiyay dheheen. Qaarna meeshooda iska joogaan, shib bay iska dheheenoo waxay ka gaabsadeen hadaladii iyo maxaan ku idhahdaa tegistii xafiisyadii dowladda. Marka muhiimadda waxay tahay.
Shacabka Tigreega baahidiisu maanta waa hoggaan badbaado ee ma aha hoggaan, maxaan ku idhahdaa, horumarin iyo barwaaqo iyo cadaalad iyo sinaan ka shaqeeya ma aha, ma ayna dooranin.
Waa tahay.
TPLF na dee waxaa maba taqaanaba.
Waa tahay, Jaamacu, TPLF oo ognahay in ay muddo dhowr iyo 20 sana ah
30 sano
iska maamulayeen waddanka oo dhan, si gaar ahana maaragtay Tigreeg, deegaanka Tigreeg ay u maamulayeen. Haddiiba aan la helin axsaab kaleeto oo fresh ah oo cusub oo maaragtay firfircoon oo aqoon leh oo karti leh oo maaragtay shaqadii wadda aan la helin oo iyagu uun meeshii iska joogaan, maxaa soo kordhaya?
Iyagu horta meesha iskama joogaan, midba mid baa bedelaya.
Aad iyo aad.
Dadkii lagu bartay hadda kan meesha jooga muxuu ahaa, Debretsion, waa jiilkii dambe wey, maaha jiilkii hore.
Waa run.
Jiilkii hore ee waaweynaa ee qaambayda ahaa Way tageen kuwaasu.
Way tageen. Marka kuwii bedelu ka mid adugu.
Kuwii bedelay buu ka yahay, yuu ka mid yahay. Kanna hadda kuwii bedeli lahaa wuu diyaariyey.
Waa tahay.
Nimanka Tigreegu waa niman, maxaan ku idhahdaa, ku xisaabtamaya mustaqbal fog, jiritaanka Tigreennimada iyo dowladnimadooda iyo inay dalka iyagu madax ka ahaadaan, ee niman meesha inay ku dhintaan nin walba uu rabo maaha. Cidda aysan wax u ogolayn waa ciddii iyada ka afkaar iyo aragti duwan weeye. Qofkii aragtidooda ku qanca wuxuu xaq u leeyahay inuu meesha dhexdeeda ka dagaalamo. Kan Debretsionkan si uga dhex dagaalamayay isaga iyo tiimkiisu, xididaday u siibeen markii dambe odayaashii Abaay Sahay iyo maxaa la dhihi jiray Gabra Waaxid iyo Tawalde iyo Tawalba, wax noocaasay ahaayeen. Oo 1000 oday oo isla wada eg oo maxaan ku idhahdaa to TPLF aasaasaya yaa weli way joogaan hadoogow.
Qaambeya.
Golaha dhexe ee maaragtay TPLF ta way ku wada jiraan intooda badan, laakiin guddiga fulinta way ku yar yihiin. Marka waxaa meesha hore jooga raaca hore ama safka hore.
Marka Ma kooxihii kubadda ciyaari kale ciyaari Koox marka ciyaaraysa kooxay sab ku jirta.
Haa. Haa, safka hore hadda waxaa taagan waa yaryarka.
Aad iyo aad.
Dadka maaragtay maskaxda cusub.
Marka yararka markay weynaadaan kuwa kale yarar.
waa kuwii soo Haa, waa kaadirkoodu isagmaba dhamaadaba dee.
Aad iyo aad.
Ka midba mid buu daba taagan yahay.
Marka waa lasii tababaraa.
Waa lasii tababaraa, haa, waa lasii tababaraa. Israa'iil baa lagu sii tababaraa. Inta badan Israa'iil baa lagu soo tababaraa. Hadda ma aqaana Israa'iil fursad ba uma helayaan baan umaleyn.
Waa run oo garoonkii baa garoon ilaahay baa laga xiliyay.
Haa, geedaha hoostooda lagu tababari. Nimankan iyaga waxaa ka go-an oo u qorshaysan oo banaanka u taala jiritaanka Tigreennimadu inay kor u kacdo mooyaane inay hoos u dhicin. Halka ay maanta joogaan inay kor uga socdaan mooyaane inaysan hoos uga dhicin. Marna faa'iiday doonaan, marna lafahay ku diriraan. Hadda lafahay ku dirirayaan. Sideedabana nimankan niman cunsuriyiin ah weeyaan. Soo garan? Laakiin cunsuriyadoodu waa cunsuriyad ogol in wax lala qaybsado oo wax lala cuno. Ma aha sida Axmaarada oo kale ma aha. Tigreegu waa cunsuri. Iyaga waxay rabaan in wax lala qaybsado, laakiin oo waxay rabaan inuu isagu maskax kuu noqdo oo mashiin kuu noqdo oo qofka muuqda ee maaragtay socda uu isaga noqdo ee wax la weydiinayo. Wuxuu ku ogol yahay laakiin inaad garab socoto.
Aad iyo aad.
Axmaaradu laakiin intaana ma ogola. Oo Axmaaradu haddii ay meesha meel fadhiisato, bes meeshaa nimaan isaga ahayn oo waxna arki kara, waxna maqli kara Waxna sheegi kara ma jiraan.
Ma jiro.
Haa, kan Tigreegu laakiin wuxuu rabaa isagu inuu noqdo maskaxda ku hogaaminaysa, laakiin aad isgarab socotaan.
Si fiican.
Oo maxaan ku dhaha, sidii qayar maaragtay qalfoof ahaan wax walbana waxay u sameeyaan hanaan kale oo qalfoof ah oo garab socda ama ka maaragtay kasoo horjeeda, laakiin aan ahayn wax rasmiya.
Si fiican.
Xisbi hadday sameeyaan, xisbi kale oo kasoo horjeeda oo qalfoof ahay sameeyaan.
Aad iyo
Soo ma garan?
Aad iyo aad.
Adiga haddii madaxweyne lagaa dhigo, waxaa lagu garab dhigi madaxweyne kale oo iyaga ah. Kaasaa marka mashiin kuu noqonaya, ku hogaamiye oo maxaan ku dhahdaa wax walba remote controlka ku hayna.
Ma robot baa?
Haa, ayaga qorshaha ay yaqaanaan baa noocaasa.
Aad iyo aad.
Dadka marka inta xaqiraan oo qariyaan, ma dhahaan annagaa maaragtay meesha sayidka ah. Bes isagu isgaabin meeshan markuu arko, waa deegaanka Soomaalida oo kale, soo maaha? Nin buu keensanayaa, laba u qarsoon baa gadaal joogta. Ninkii unbaa ayr loo yeedhi, inta wasiirada soo magacaabo baa la dhihi, wasiirada soo wasiiradii mid mid baa loogu yeedhi. Wasiir walba- Ha, waa qolfoofyo kuwan, haa.
Marka meesha kale waa qolfoof. Lagu adeeganayo. Aad iyo aad.
Soo garan? Fagaarayaasha isagaa taagan. Kan Soomaaliga Haa, isagaa hadlaya.
Isagaa hadlaya. Marka iyagaa ka dhex hadlaya.
Wuxuu ka dhex hadlaya, nin baa ka dhex hadlaya, microphone baa ku jira, waa samaacad la daaray weeye. Marka kuwan intaasay ogol yihiin.
Waa tahay. Aad iyo aad.
Kuwan laakiin Axmaaradu Nolosha kuma ogolaba.
Ma ogolo. Aad baa mahadsan tahay, Jaamacow. Daawadayaal, qaybtan intaas ayaan kusoo gabagabaynaynaa aan uga hadlaynay cabasho ka timid qaar ka mid ah xisaabtii mucaaradka oo iyagu ka qayb galay doorashadii dowlad deegaanka Tigreega 9-kii bishan oo Arbacadii lasoo dhaafay ku beegneed ka dhacday ismaamulka Tigreega. Inkastoon weli aan lagu dhawaaqin natiijada rasmigaha, haddana waxaa jirta guddiga doorashooyinka, gaar ahaan guddiga guddoomiyaha guddigaasi, warbixin maadhoweyto uu shaac ka qaaday oo ahayd in 98.2% Ay TPLF ku guuleystay. Waxaa la filayay in ahayd dowladda federaalkana horey bay usii sheegtay in doorashada aysan xor iyo xalaal u dhacayn. Waxaadna moodaa in ay sidii muuqato oo TPLF weli ay meesha iska haysto. Intaan barnaamijkan mid lamid isugu soo laaban doono hadduu Eebaha uu wadalo ogolaado, waxaan idinkaga tegaynaa ama aan idinku dhaafaynaa sidaas iyo nabadiino, daawadayaal.